Waa tahay, daawadayaal, soo dhowaada. Sidaan horey idinku ballan qaaday, waxaa si joogta ah muddada doorashada Puntland lagu jiro aan idinla wadaagi doonaa wararka halkaas, walow waayada tan mooshinkii laga keenay madaxweyne Farmaajo iyo arrinta Koonfur Galbeed aynu aada ugu mashquulnay. Caawa waxaan doonayaa inaan doorashooyinka Puntland bal waxyaabihii ugu dambeysay aan idinla wadaago. Waxaa inoo martay caawa Jaamac Ayaanle Feyte oo ah weriye kasoo jeeda Puntland, si dhow ula socda doorashooyinka halkaas. Labadii doorasho ugu dambeysay ee 2009-kii iyo tii 2014-kiiba goobjoog u ahaa, si joogta ah maxaan ku dhahday usoo tabinayay. Sidoo kale wuxuu ahaa oo asaase ka ahaa mareegta wararka ee Galgala News. Jaamac, soo dhowo. Ugu horreyntii, doorashooyinkii Puntland, tii madaxtooyada khaasatan, xaggee maraysaa?
Shiin, horta aad baa u mahadsan tahay. Si fiican ma laga maqlaa? Horta markii labaad oo aan fagaarahaaga ka hadlo weeye. Aad iyo aad baan horta jeclaa inaan kugu mahadceliyo inaad tahay nin ummadda baraarujiya oo waxa wanaagsan u sheega. Taa markaan ka gudubno, doorashadii Puntland, Shiinow, saa sheegta weeye, meel xasaasiya maraysaa. Baarlamaankii 31-ka bisha ayaa lasoo dhejinayaa 66-kii, inkastoo khilaafyo badan ay jiraan oo beeluhu ay isku haystaan, laakiin doorashadanu waa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore aynu usoo joognay ama sida aa sheegtaba ee Puntland kasoo dhici jiray. Waa doorasho dad badan oo mataqaanaa siyaasadda aan hore siyaasadda Puntland isugu soo taagin ay soo taageen. Waa doorasho galaangal badan leh oo dad qaar leeyihiin dowladda federaalka way riixaysaa, dad qaar leeyihiin culamadii Ictisaam ba iyana musharax wadata, Ictisaam iyo mataqaanaa kooxa kale iyo aad iyo aad baa mataqaanaa ay uga duwan tahay doorashooyinkii hore. Marka very interesting weeye, dad badan baa isha ku haya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay si fiicanna iyaduna u dhacdo. Marka waan kaaga jawaabayaa su-aal kale haddaad i weydiin karto ku saabsan musharaxiinta.
Musharaxiin badan baa hadda, musharaxiintu 20 ilaa 30 inta udhexaysa maraysaa. Musharaxiintebaa ugu cadcad oo lays oran karaa wareegga labaad iyo ka saddexaadba waa gaari karaan? Kow, laba, saddex adoo ka xusaya.
Shiino, musharaxiin badan baa horta tartamaya. Anigu waxaan aaminsanahay qaarkood inaana hoolka gelaynba oo ay mar dhow iscasili doonaan, sababtoo ah financialkuna uma saabaxayo, kumana ay qanacsana xitaa inay meesha cod ka helayaan. Marka qaarna way ka go'an tahay. Marka aan kala qaadno musharaxiinta oo A iyo B ka kala dhigno. Musharaxiinta ay bahashu ka go'an tahay rabaan inay taladan dalka gacanta ku dhigaan waxa kow ka ah madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inkastoo aan anigu caddayn meel uu musharax ku yahay, laakiin laga yaabo inuu isna ku dhawaaqo wiigaga soo socda. Waxaa ka mid ah Cali Xaaji Warsame, waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo ah dadka aadka loo saadaalinayo, oo nin mataqaanaa dowladda federaalkana mar soo tartamay, xildhibaan hore ahaa, wasiir ahaa, oo dadka laleeyahay macnaa waa musharaxiinta eeda ah ee aadka loo rajo looga rajo qabo. Waxaa ku jira oo kale Jabiye oo isna nin aan siyaasadda hore loogu aqoon, laakiin maalqabeena oo waxyaalo badan oo khayriya bixiyey, oo inta badan mataqaanaa arrimaha waxbarashada iyo horumarinta mataqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha wax ku bixiya, inkastoo siyaasadda ninkaas aan hore ugu jirin, lakiin musharaxiin hore loo soo tijaabiyey baa jira oo Cali Xaaji Warsame kale uu ka mid yahay, oo xukuumaddii Cabdiweli uu wasiirka noqon kastoo markii dambe xilka laga qaaday. Waxaa ka mid ah Juxa oo isna wasiir ahaa. Dad badan oo siyaasadda Puntland aad looga yaqaan oo figara ayaa ku jira, iyo duujiyo cusub oo qaarkood xitaa dadku aanay hore u aragba oo dibadaha kasoo laabtay. Marka doorashaduna waa doorasho aad xasaasi u ah, dadkuna ay aad u eegayaan. Marka muhiimaddu waxa weeye, dadka qaar waxay leeyihiin waxa la kala bixi doonaa oo musharaxiinta rajadoodu ay nin walba uu ku seexan doonaa waxa uu helayo baarlamaanka 31-ka bisha, marka Shiinow lasoo xulo oo liiska lasoo dejiyo oo khilaafka beelaha la xaliyo. Musharaxiintu markaas uu nin kasta uu geedigiisa raran doonaa, sida anuu ku qiimeeyey, oo arki karaa xildhibaanadii yaa heshay, yaa kuu soo baxay, wax noocaas.
Waa gartay. Waxa weeye Puntland waxaa jiray muddadii la asaasay 1998-dii ilaa iyo hadda oo doorashada tan ay tahay tii shanaad oo madaxweyne, mar walba waxay wax ku dooranaysay waxa weye hanaanka qabaliga ah oo baarlamaanka madaxweynaha dooranayay. Axdi qarameedkii ugu horreeyey ee Puntland, heshiiskii ugu horreeyey beelu wada galeen, wuxuu dhigayay 3 sano gudahood in dalka loogu diyaariyo dastuur rasmi ah oo doorashadu, maxaan ku dhahdaa, waddanka nidaamka asxaabta badan looga gudbo kan qabaliga ah. Puntland waa ku fashilantay muddadaas. Xataa waxaa jirtay 2001-dii in qalalaase dastuur ka dhacay oo dagaal uu sababay oo laba madaxweyne ay xataa mar Puntland yeelatay. Marka maxaa Puntland ka hortaagan inay ka gudubto nidaamkan qabaliga ah oo u gudubto nidaamka axsaabta badan sida Somaliland oo kale?
Shino, waa su-aal aad iyo aad u macquul oo dad bayna isweydiinayaan. 1998 ilaa hadda 21 sano meelaha ama 20 sano bay dadku dhahaan baa laga joogaa Puntland. Marka anigu waxaan idhahdaa Puntland gumaahe wax garaada oo u kordhay ma jiro. Marka la eego maamulo badan oo ka dameeyey iyo dhaqaaluhu siduu u kobcayo iyo mataqaana ammaanka ay haysato iyo gobollada ay xukunto, in dadku one man one vote ay u gudbaan oo ay ku fashay. Dowladdii Cabdiraxmaan Faroole ayaa ugu dhoweyd oo dadku ay mataqaanaa ay is oran kareen way dhaqaajin, inkastoo mucaarad uu ka hor yimi, laakiin waxbay dhaqaajiyeen. Xisbiyadii baa la tartansiiyey, saddex xisbiya oo mataqaanaa qaran ayaa soo baxay oo kii dowladda Horseed iyo laba kale oo iyana si fiican kusoo baxay. Marka laakiin dadka qaar baa kasoo horiyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay, dadka qaarna ay badanaa ila aaminsan yihiin, in communityga meesha degan ama siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan haddaan cafka ku dhufanoba raalli kama aha in one man waa anigusaan aaminsanahay oo dad kalena ay laga yaaba inay ila aaminsan yihiin.
Jaamacu, waxaa isku eegtaa kaamirada sida ay aniga dhexda igu taalloo kale, in wejigaaga oo dhan dadku ay u wada arkaan adoo kaamirada eegaya.
Sababtoo ah
Ha dhinac ha haddaba kor u qaad wejigaaga, si fiican u muuqan, dadku ma arki karaan wejigaaga.
Si fiican baa la hadda okay soo maa?
Wax yar wejigaaga koofiyadda wax yar saa micnaha ha wakaa hadda okay tahay, waayo noo wad.
Shino, marka raalli ahow, macnaha Shino waxa weeye marka siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan bay dadka qaar yidhaahdaan, iyo aniguna aan aaminsanahay, raalli kama aha in loo gudbo one man one vote. Waxay rabaan dadku inay qolkaa yar
Maxay ku diidayaan in mawan waa wax fiican nidaamka dimuqraadiga, marka hal qof iyo hal cod in loo gudbo, maxaa ugu tuhunsan tahay inay ku diidayaan?
Shino, laba qodob baan u kala qaadayna. Qodob koowaad waxa weeye, dadku marka ay one man one vote noqoto, qof kasta, islaanta joogta Taleex iyo ninka jooga Calula dusheeda iyo kan Buuhoodle jooga iyo kan Buraan jooga iyo kan whatever meeshuu doono joogo, Sanaag meesha u dambaysa, waxay rabaan codkooda inay dhiibtaan oo ay israjisgareeyaan oo dadka la tiro koobo. Siyaasiyiintan beesha aan kuu sheegay raalli kama aha in dadku one man one vote u gudbo. Waxay aaminsan yihiin in hagbaddu ay ka baxayso gacantooda oo meelo kale ay ku dhacayso oo mataqaanaa laga cod badanayo, mataqaanaa xitaa dad iyaga ka mid a oo la qabiila ay ka aragti duwanaan karaan oo qof kale ay dooran karaan. Waxay aaminsan yihiin in 66-ka ay lacagta siinayaan, ay kantaroolayaan, sida remote-ka yaroo TV-ga lagu kantaroola ay u kantaroolayaan, ay intay lacag u qaybiyaan, marka doorasho waxay ka dhimantay ay ku guuleystaan. Waxaan aaminsanahay raalli iyagaan ka ahayn. Faroole waxbuu dhaqaajiyey, laakiin siyaasiyiin kale oo beeshiisa ah baa ka hortimi, oo wixii Gaalkacyo ka dhacay baynu ognahay, Qardho wixii ka dhacay baynu ognahay. Cabdiweli muxuu dhaqaajin? Ballan buu qaaday inuu dhaqaajiyo, muxuu dhaqaajin waaye? Wax yar baa ka hadhay. Marka anigu maba aaminsaniba, Islaam baa laga hayaa ciridka arko ilka kama soo socdaan. Marka u malayn maayo Puntland uma bisla, mana ay hirgelinayso nidaamkaas.
Fayte, eedaas dad badan baa qaba oo khaasatan beelaha hadda carabawday aan ahayn. Hadda doorashaan ujeednaa, waxaan ujeednaa sida adigu hagbadda hadda xustay, inkastoo Cusmaan Maxamuud ay musharaxiinta u badan yihiin, haddana Cumar Maxamuud la tartamayo xilka ku haysta baan aragnaa, Ciise Maxamuud la tartamaya oo aan hagbadda u ogolayn baan aragnaa. Beelihii kaleeto oo hadda cabanaya oo inta badan iyagu hagbadda ka dhawaajiya, maxaa u diiday inay tartamaan oo miiska tagaan? Ila Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud hadda wuxu daynmayo waa la tartamaya, Cumar Cismaan wuxu daynmayo waa la tartamaya. Sidaa oo kale inay tartanka usoo galaan beelaha kale maxaa u diiday?
Way ku jiraan, Shiinow. Hadda Faarax Cali Shiroo kale wuu tartamayaa, waa nin reer barya oo wasiirkii maaliyadda soo noqday oo mataqaanaa dadku ay aada u saadaalinayaan inuu dhibco fiican uu ka keeno doorashada, oo nin nadiifa oo ay dadku aada u ammaanayaan. Marka laakiin waa hal qof ama laba qof bay nahna. Dadkii waxay aamineen oo ictiqaadeen inaan baarlamaanka hadday gelayaan aanay wax macnaa ka keenayn. Marka waa wax dadku ay iska aamineen, lakin anu maba aaminsaniba taa. Waxaan aaminsanahay qofku kartidiisa iyo aqoontiisa hadduu la yimaado inuu guul fiican keeni karayo. Laakiin baarlamaanka laftooda bay eedu saaran tahay, Shiinow, oo hadda Maraykanka, gobol Maraykanka dalkan aan joogo, gobolaha codadkooda lagu tartamaa, oo gobolkaas hadduu codeeyo dimuqraadigu wuu guuleysanaya ama Jamhuurigu hadduu raaco. Baarlamaanka Puntland saasay u kala qaybsan yihiin. Gobolka Sool oo kale 17 xildhibaan bay leeyihiin, Sanaag oo kale 9 xildhibaan bay leeyihiin. Waa gobolada lagu tartamayo ee la rabo in codka ay musharaxiintu ku helaan, ee nin waliba u dheeraynayo, nin yiraahda Laascaanood baan soo celinaya iyo nin yiraahda mataqaanaa wax kalaan qabanaya, wax noocaas. Marka waxaan aaminsanahay ilaa dadku ay ka baxaan hagbaddan, Shiinow, oo dadku one man one vote u gudbaan oo dadka la tira koobo, dadku inaanay helin mataqaanaa siyaasad loo siman yahay oo xalaala, oo media xitaa aanu still xor ahayn, oo maxkamaddii dastuuriga ee Puntland aanay weli dhisnayn, 20 sano hadda weli la joogo oo bartii wax lagu dooranayay ilaa hadda wax lagu dooranayo. Marka anasiib araan arkaa musharaxiintaasaana kow ka ah Carabka ku dhuftay, raallina kamaysan.
Hadda laba beelood baa carabowday. Dhulbahantoo kale 17 cod buu leeyahay. Ilaa iyo hadda ma aragno musharax ka tartamaya oo yiri madaxweynaan doonaya. Maanta waxaan arkayay laba nin oo siyaasiyiin oo wasiiro weliba hadda xukuumadda ka ah, Axmed Karaash iyo wasiir Timcadde, oo labaduba boor soo dhigsaday oo madaxweyne ku-xigeen doonaya. Sidaas lamida beesha kalaa carabowday ee Warsangeli oo aa sheegtay inay sagaal leeyihiin, lix ka mida sagaalkooda guddoomiye baarlamaan bay u tartamayaan. Marka Dhulbahantaha iyo Warsangeliga dadka hadda meesha sheegayso, iyagu meesha dadka ugu waaweyn ku weheliye ah, ugu kuraasta badan, haddii midna guddoomiye baarlamaan aaminay, midna madaxweyne ku-xigeen aaminay, maxaa dadka kale loo eedaynaya?
Horta meel ay, Shiinow, dastuurka Puntland ama constitutionka ay ku qoran tahay in saddexdaa dhardhaar, Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan, ay madaxweynaha helaan, Dhulbahantana madaxweyne ku-xigeenka helaan, Warsangelina uu guddoomiyaha baarlamaanka helo, horta meel ay dastuurka Puntland kaga qorantay, adiguna buugga waad akhriday, annagu waa akhriday, dadkuna waa akhriday, horta ma jirto. Waxaan wuxuu ahaa heshiis bulsho oo markii odayaashii Puntland dhisayay Cabdullaahi Yuusuf iyo dadka lagu kala badbaadinayo oo la rabay, war maadaama Soomaaliya ay burburtay, maxaa inoo xala, sideynu inaguna u kala badbaadnaa, dadka deriskeena uga badbaadnaa? Puntland waxaa lagu dhisay qaab noocaasa oo tanaasul baa lagu dhisay, sababtoo hadda reer Sanaag oo kale ama gobolka Sanaag oo kale ama Warsangeli baarlamaanka aad bay ugu dulman yihiin, sababtoo ah sagaal inay xaq ay helaan xaq uma lahayn. Saas aanu aaminsanahay, siyaasiyiin kale saas aaminsan, laakiin dadkii joogay markaa Cawad Cashar, Ilaahay ha u naxariistay, siyaasiyiinta kale ee meesha joogtay waxay door bideen oo u tanaasuleen, maadaama waqti adag lagu jiray, koonfurtii Soomaaliya balaaya ka oogan tahay, nimankan waqooyigu ay islaynayaan, in dallad yar la dhiso, dadku kala badbaadiyaan, kabacdi meel fiican looga gudbo. Laakiin wax forwarda lama samayn. Cabdullaahi Yuusuf Maxamed buu iska aaday, waxay noqotay jaranjaro, caddaa mucaarad noqday, caddaa lagu wareejiyey, Maxamed Cabdi Xaashi looga qaaday baynu ogeen, Faroole soo alamiitaya wuu helay, Cabdiweli baa ku xiga. Macnaha dadkii baa iska aaminay, laakiin ilaa iyo hadda meel ay dastuur anu ma aragta haddaanay far yar yar ku qoreen oo dadku aanay arki karayn, laakiin wax waadaxoo aanu anagu aragno maanaan arag. Marka dadku waxaan u arkaa liidnimo siyaasadeed iyo inay dadka ka garaad hooseeyaan inaanay u tartamayn madaxweynaha. Reer Sanaagoo kale, Shiino, way tijaabiyeen, goobjoog baad ka hayd oo Jenaraal Ilkajiir inuu ma taqaannaa guulo waaweyn soo hooyey oo wuu taraygaray. Lama oran karo reer Sanaag maysan taraygareen, way taraygareeyeen. Weli waxaan oran karaa waa reerkii ugu fiicnaa ee mowqif siyaasadeed qaatay. Lama arag sagaal xildhibaan oo sagaalkuba rabaan inay tartamaan oo hal nin u tanaasulay. Siyaasaddu, Shiino, afka wax laysu geliyo oo keega maaha.
Dhulbahante laftigooda Maxamed Cabdi Xaashi baa tartamay oo kusoo madaxweyne ahaa oo weliba laba cod looga helay, iyadana ku dar.
Laba cod baa laga helay, waa ogahay, way taraygareeyeen, laakiin maxaa ka dambeeyey? Cid dambe oo taraygareysay ma jirin. Waa waxa dadku iska ictiqaadeen. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay wax aan la kala lahayn, laakiin galagalaysi kale iyo ma taqaannaa xariifka.
Waayahay, marka Marka sidaa sheegtay, heshiis bulsho ay ahayd odayaashii Puntland dhisay, sidatan iyo sidatan iyo sidatan waxaa loo kala qaato inta la gaarayo dastuur rasmi ah iyo nidaam qof walba codkiisa wax ka dooran karo oo dadku ay tartami karaan. Dee tii waxaa muuqata inaan weli la gaarin. Marka inta tii la gaarayo, dee tan in lagu sii shaqeeyo oo lagu sii socdo waxa weeye waxay ila muuqataa inay lagama maarmaan noqotay. Hadda Cusmaan Maxamuud oo kale 20 musharaxiinta ka tartamaya waa ka badan yihiin, inkasta oo beelo kaleeto marka laga reebo Faarax Cali Shoorne Cali Salmaan, haddana beelaha kaleeto xildhibaanada badan leh kuwa carabaabaysoo kale aanan musharaxiin ka hayn. Haddana Ciise Maxamuud ilaa saddex baa ka sharaxan, Cumar Maxamuud ilaa labaa ka sharaxan. Ma kula tahay dadkaasi inay, maxaa ku dhahdaa, hagbadda wax ka bedeli karaan oo sanadka Cusmaan Maxamuud kursiga la waasiin karo?
Shino, waa macquul, way dhici kartaa. Sida wax u socdaan markaynu aragnona waa la oran karaa in la ilduufi karo doorasho, sababtoo ah Cismaan Maxamuud oo kale waxa ka sharaxan dad badan oo siyaasiyiina oo Khalif Ciise Mudan uu ka mid yahay, wasiirka amniga oo nin ganacsada oo businessman oo in badanna gudaha jooga oo dadku yaqaaneen, sida Cabdullaahi Dine baan kuu sheegay oo kale oo isna aad iyo aad loo saadaalinayo. Marka waa noqon kartaa inay waayaan, waana noqon kartaa inaynaysan waayin oo ma taqaannaa ay xildhibaano fiican iyo guulo badan ay doorasho ka soo hooyaan. Laakiin ninka Faarax Cali Shire oo kale haddii la doorto oo madaxweynaha Puntland Faarax Cali Shire loo doorto, waxaa laga yaabaa in hagbadii oo anigu aan aaminsanaa oo dad badan kale aaminsanaayeen inay beenoobayso marka Faarax ku guulaysto oo doorashada oo nin Cali Saleebaan oo reer bariya madaxweynaha qaato. Laakiin u malayn maayo tahay, rajadeedu aad iyo aad bay u yartay marka loo eego sida wax u socdaan iyo challenge-ga ka hor iman kara.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa hadda tusaale ahaan oo kaleeto dowladda federaalka oo Koonfur Galbeed faragelin badan ku haysta, sida laga soo cabanayo, musharaxiin soo xirtay, Galmudug sidaas lamida uga cabanayso oo la sheegayo inay danaynayso inay door ku yeelato doorashada Puntland, kaalin intee la eg bay doorashada ka ciyaari kartaa baa is leedahay? Maxayse ka bedeli kartaa hanaankii doorashada Puntland hore uga dhici jiray?
Shiinow, aad iyo aad baa arrintaa loo hadalhayaa, oo dowladda Puntland qudheeda waa ka hadalay oo waa ka hadashay, wasiir baa ka hadlay oo maalin yiri lacag baanu qabanay, inkastoo aan hadda anagu xaqiijin karin, oo dood baan dhegaystay oo VO da la yeeratay. Marka waxa weeye arrintaas waa arrin macquula. Dowladda federaalku ma rabto in madaxweynaha hadda jooga, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, uu kursiga sii joogo ama mataqaana challengegii iyo xifaaltankii ka dhexeeyo unbaa cirka isku shareeraya. Marka iyagu mar kasta waxay door bidayaan ama daha dabadiisa qofka ka taageereen ama si direct ha u taageereen, inay gacan ku leeyihiin shaki kuma jiro oo ay cid riixayaan. Ilaa iyo hadda musharax ay riixayaan oo ay soo bari taareenna ma aragno, unan malayn maayo inay wax waadaxa ka dhigi doonaan inay qof riixaan, laakiin gacan bay ku leeyihiin doorashada Puntland. Ma taqaannaa si dadban bay ugu jiraan. Waxaan ognahay in musharaxiinta qaarkood ay madaxtooyada ku xidhan yihiin. Waxaan ognahay xitaa guddoomiyaasha baarlamaanka qaarkood dadka tartamaya qaarkood inay wataan oo ay rabaan in guddoomiyaha baarlamaan ay soo saaraan, kabacdina uu madaxweyne fiican isna uu soo saaro ay la shaqayn karaan. Marka taashiinuu shaki kuma jiro.
Waa tahay. Waxaa jirta musharax cusub oo aadan hadaaye ka dhawaajin, dadku ay aad u hadalhayaan, horey nin loo yaqaanay aan ahayn, inkastuu shaqo culus hayn jiray, oo la yidhaahdo Asad Cismaan Diyaare. Musharaxa oo kale waa nin dhalinyaro ah, siyaasadda ku cusub, horey usoo gelin. Muxuu ka bedeli karaa Puntland hadduu qabsado tusaale ahaan oo kale? Rajadiisu hadda ilaa in intaa ka aragtay sidee tahay?
Wallahi Shiinow, horta soo dhoweynta dadka, mar haddaan dadka one man one vote Puntland aan wax lagu dooranayn oo dadkaas soo baxay aanay qofka u codaynayn, kuma qiimeyn karno qofka aad baa loo soo dhaweeyey, sababta musharaxiin badan baa lasoo dhaweeyey oo intan si fiican loo soo. Marka anagu inagoo aan viewga ku qiimeynayn, ninkaas waa nin dhalinyaro ah oo ma taqaannaa hay'adda nabad sugidda ee Maraykanku maalgeliyay, BIS ta ee maamuli jira, oo aabihii uga dhintay. U malayn maayo in uu guulo badan doorashada kasoo hoyn karo marka loo eego khibradiisa iyo ma taqaannaa dhaliilo badan oo dul hooganaya hay'addiisa iyo ma taqaannaa waxaan oran karno genocide ma oran karno, laakiin barakac badan buu geystay hay'addaas oo aad baa loo eedeynayaa, oo wixii Galgala ka dhacay baanu ognahay, oo ma taqaannaa arrimo badan oo fadeexada baa ku gadaaman. Dadka riixayana kow waxa ka ah wadaadada Al-Ictisaam la yiraahdo oo hadda raba nimanka Itixaad hore loo oran jiray oo shaatigii intay iska bedeleen Ictisaam noqday oo qunyar socod noqday oo raba siyaasadda inay ku milmaan baa ninkan bari taaraya, iyagaana riixaya oo dabada ka riixaya oo wada meeshay gaarsiin karaan, laakiin anugu ma garan karo. Laakiin aad baa loo eedeynayaa. Shalay nin baa Boose lagu dilay, ganacsadaha Shiinow. Waxyaalaha koosgaraynaya dadka in la laayo oo ammaanku faraha ka baxo, 2 million buu Maraykanku hay'adan siiya. Anugu Maraykan baan joogaa, American citizen baan ahay, cashuur baan bixiya, tax payer baan ahay. Cashuurtayda ayaa laga yaabaa in nimanka Garowe iyo Booso jooga ee ninkaas xukuma in la siiyo. Marka waxa loo siinaya waxa weeye inay nabadda sugaan oo ammaanka dadka ay kala ilaaliyaan. Looma siin in ay dadka iyagu isku diraan oo conflict ay abuuraan oo qoryo isugu dhiibaan. Waxa weeye dhibaatada 20 sano hadda in ka badan Galgala ka aloosan BIS taasa abuurtay. Marka sheikh wadaada oo malabkiisa la wareegaya oo daaciya ay xidheen, uu buurta galay, uu abuuray still ay ma taqaannaa wixii ku abuurayiin oo aan oran karno ayaxteg ee la reebay, isaguba ka baxay hadda, laakiin wixii uu beeray baa ku beeran meesha. Waxaana kow waxa ka ah hay'adda ninkan uu maamulayo. Waxaa lagu sheegay, Shiinow, dadka inay markay iyagu mushaharka rabaan inay sameeyaan xaala abuur inay sameeyaan oo dadka xitaa ay laayaan. Anagu ma caddayn karno, laakiin investigation badan oo sameyn waxaan ogaanay dadka Boose lagu dilay qaarkoodba inaanay nimankan argagixisada ama Daacish ama Al-Shabaab aanay dilin, ay iyagu dilaan si xaala abuurka usii bato oo ay fankooda u helaan. Marka ninka noocaasi ah oo ku fashilmay inuu ammaankii Boosaaso sugo oo afar qof oo istaqaana ay ku wada nooshahay, siduu u haweysan karaa inuu madaxweyne noqdo? 200 oo wiil buu haystaa oo ay soo afjari waayeen 10 wiil oo Galgala ku jiro, $2 million ay ku cunaan oo beerihii ay ma garan karo. Soomaaliga waxay dhahaan nin adhiga lagala quustay geela looma diro. Ninka ammaankii Boosaaso sugi kari waayey ee shalay u dambeysay Maxamed Saleebaan, nin ganacsada ah ee lagu dhaawacay, wiilkiisina lagu dilay, ee sugi kari la inuu madaxweyne noqon karo. Markaan waxaan u arkaa riyo maalmeed, qof intuu isagoo aan seexday, isagoo aan riyoon macnaha noocaas.
Waayahay.
Marka
Waxyaabaha dadku ay hadda hadal hayaan waxaa ka mid ah inuu yahay nin dhalinyara oo adiga isleegtihiin oo 40kii aanu buuxin, dastuurkana ay ku qoran tahay 40 jir shuruudaha musharaxiinta ay ka mid tahay. Arrintaas inay caqabad ku noqoto oo maxaan ku dhahdaa la yidhaahdo shuruudaha ma buuxin, sidaa Robo hadda loo haysto kale oo sidaa lagu qabsado, suurtagal ma kula tahay?
Shuruudaha intaan mataa da'da, Shiinow, la gaadhin waxaa lagu qabsan karaa haddii cadaalad loo eego weeye. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran qof kasta oo muwaadina oo dalka aan dembi ka gelin Maxkamadina aanay laalin xukunkiisa 5-tii sano u dambeysay. Wax noocaasa baa ku qoran dastuurka. Marka horta intaan da'da la gaadhinba isagu dembi buuba galayba, oo dad baa jira inta hay'addan uu madaxda ka yahay ay xidhxidhay oo xabsiga Puntland inta lagu xidhay aan maxkamad la keenin. Dastuurka Puntland waxa ku qoran qofku 24 saac uma xidhnaan karo without court, isagoo aan maxkamad la geyn uma xidhnaan karo, lamana ooreyn karo waa dembiile, waa eedaysane. Waxaanu haynaa dad oo aanu kula wadaagi karnaa, Shiinow, inta la qabtay, water boring lagu sameeyey oo biyo la quusiyey oo qaarkood dalka ka cararay. Dhibaatooyin badan buu geystay. Marka ninka dhibaatooyinka noocaasa geystay, constitutionka Puntland si ugu saamaxaya inuu dadka maamulo intaan da'diisa la gaadhinba? Caqabado badan baa ka horreeya. Dembiyada oo dastuurka ku qoran qofku inaanu dalka dembi ka gelin baa qabanaya oo aanu haynaa. Waxaanu haynaa inuu ku tarkifalay awooddiisa. $2 million baa la siiya askartana, uu lacag ka yar siiyo, qofkii la hadla uu xidho, uu dilo, qaarkood xabsiga ay ku dhinteen oo maxkamad aan la horkeenin. Marka dembiyadaasaaba ka horreeya. Taana waa caqabad kaloo qaban karta oo ay dee guddiga doorashooyinka u taallaa inay kala saaraan dembiyada noocaas qofka kale.
Waa tahay, Jaamac Feyte. Ugu dambayntii, beelaha Puntlandiga doorashada mar hadday tahay nidaam qabali ah oo qabali wax lagu dooranayo oo xildhibaanada badan leh oo saa sheegtay gobollada Maraykanka ka tirsan oo codkooda lagu tartamayo, gobollada Maraykanka la dhigan oo codkooda lagu tartamayo, sida beesha Dhulbahante oo 17 cod leh oo ciddii ay raacdo madaxweyne uu noqdo inta badan, Warsangeliyo iyaguna sagaal cod leh, beelaha noocaas oo iyaga aan tartanka ku jirin haddana laakiin codaynaya, maxaa ugu baaqi lahayd gebagabadii?
Waxaan ugu baaqayaa, wiilku marbuu hooyadii hiil uga baahan yahay oo markuu aabihii hooyadii doonayo guursanayo. Marka waxa weeye, war maanta hiil baanu idinka baahannahay. Waxaan u baahannahay codkiina, maadaama aanan anagu codayn karayn oo one man one vote Puntland aanay u gudbin. Waxaanu idinka baahannahay hiil. Waxa weeye inaad doorataan qof macquula Puntland u doorataan oo ka saara marxaladda ay ku jirto, oo ka saara kala qoqobnaanta oo kala irdhowga beelaha ee suuliya, oo gobollada maqan soo celiya, oo constitutionka uu shaqeeyo oo dadka u sinaadaan. Shiino, waxaan rabaa arrinta inaan kaga faa'iidaysto. Beelihii Puntland dhistay qayb ka mida ilaa iyo hadda awood qaybsi kuma jiraan. Tusaale ahaan beesha Leelkase oo kale, beesha Awrtable oo kale, waa beelihii Puntland wax ka dhistay. Ilaa iyo haddana meel ay taagan yihiin iyo xil muuqda oo ay hayaan anigu ma arag. Marka waxaan aaminsanahay in constitutionka uu shaqeeyo, madaxweyne dastuurka ku dhaqma oo dadka u cadaalad fala ay doortaan. Codkoodana maanta waa loo baahan yahay. Muhiimadoodu yay noqon maalinta doorashadu soo dhowdahay Sool baan soo celinayaa oo campaign lagu gelayo yay noqon. Waa inay waxbay bedeli karayaan oo inay wax bedelaan, madaxweyne wanaagsan doortaan. Fariintaan dirayaa waa taa, Shiino.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Jaamac Ayaale Feyte oo ku sugan waddanka Maraykanka, gaar ahaan xarunta gobolka Texas ee Austin, oo si toosa khadka ugu jiray. Waa nin weriye ah oo ah maamulihii iyo asaasaha mareegta wararka ee Galgala News, si dhowna ula socda xaaladda Puntland. Jaamac, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay inaad barnaamijka casumaadiisa iga aqbashay. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Warkaas waxaa kala socoteen bog aan ku leeyahay Facebook iyo barteeda YouTube. Jaamac, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Shiir, adaa badan, waa mahadsanta.
Intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doono waxaynu ku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.